Magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ayaa maanta waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn maanta looga ciiday salaada Ciidulfitriga. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman.
Mid noqon hayaa sanadka dhan sidii qof soomanaa oo kale.
Magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalida Islii, ayaa maanta si weyn looga ogay maalinta Ciidulfitriga, waxaana bartamaha xaafadda Soomaalida Islii iskugu soo baxay boqolaal muslimiina, waxaana si weyn looga dareemay dabaaldega maalinta ciidda xaafadda Islii ee Soomaalida. Haddaba qaar ka mid a Soomaalida ku cideysa maanta xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, oo Soomaaliya Cable la hadlay ayaa waxay sheegeen in ciidan ay uga duwan tahay labadii ciidood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay salaan iyo bogaadin hawada u mariyeen qaraabadooda.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa inta afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo acmaashii saalixan soo samaynay, Allana haynagu gaarsiiyo cimri dheer iyo camal saalixa, soonka soonkiisa iyo sooman kaloo tiro badanba. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, hambalyadaas waxaan leeyahay uga faa'iidaysanhayaa in maanta waa maalin ciida. Farxadda ciidda waa shukri iyo mahadcelin Ilaahay looga mahadcelinhayo waajibaadkii iyo waxaa weeye cibaadooyinka aynu soo samaynay, fududaynta Ilaahay uu noo fududeeyey iyo gaarsiinta Alla uu ina soo gaarsiiyey maanta oo ah maalin Ciidulfitri ah oo 30 beri oo bishii soonka aan soo soonnay. Waxaa marka maanta dhammaan aan u dardaarmayaa meel kastay joogaan in aan marnaba la iloobin xuska Ilaahay, ilaalinta akhlaaqda Islaamka, Alla ka cabsiga, qofku inuusan marnaba iloobin. Taas ayada ayaan u dardaarmayaa.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cumar Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamaya shaqaalaha Somali Cable mar walba oo ciid walba halkan quruxda badan ee mar walba noogu qaato, maadaama labadii sano hadda lasoo dhaafay aan ku wada qaadanay ciidda halkaani. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta caalamka meel walba joogaan. Halkan waxaan ka salaamayaa ehelkayga, asxaabtayda. Waxaan halkan si aad iyo aad dhammaan muslimiinta dunida dacladeeda jooga waxaan ka leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan waa ciid laiswada raacay oo aan jirin wax khilaaf ah. Alxamdulilah, Ilaahayga noo suurtageliyay ama had iska leh sida quruxda badan ee TV-ga kaamiramaanka iyo Somali Cable mar walba ciidda noogu qaadanaysa iyo shaqaalaha u carboon mar walbaba inay mataqaanaa ay ciidda farxadda iyo maalinta farxadaha ay nala qaataan. Somali Cable shaqaalaheeda waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay idinkana ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Magacayga waa Hodan Cabdi. Ciid wanaagsan baa le islaamka meel kastay joogaan. Familkayga iyo saaxiibaday dhammaanteed waa salaamayaa.
Ciid wanaagsan. Halka yaa ka salaamay?
Aabbahay.
Haye, yaa kale?
Hooyaday.
Haye.
Iyo walaalahay.
Haye.
Iyo dadkayga, dariskeena.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Halkan waxaan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan faamilkayga, hooyo, aabbo, in cid kasta oo maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa, iyo sidoo kale dhammaan ummadda muslimiinta meel walbo aad joogtaan. Runtii waxaa noo soo dhammaatay bil barakaysanee Ramadaan oo aan waxaa waaye salaad badan iyo qur'aan badan iyo cibaado badan aan soo samaynay. Bishaan bisheeda Allaha nagu gaarsiiye caafimaad iyo bashbash. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku sugan waddankeennii hooyo, waxaan leeyahay dowlad iyo waxaa waaye nabad iyo amni iyo barwaaqo Allahana siiya insha Allah. Gacmooda jiray wax ku gooyaan, dad iskaashado, isjecelo, walaala ah Allah idinka dhigo. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam wantum bikheer. Waxaan halkan ka salaamayaa familkeeya, hooyaday Salaad Khandi Cale, aabaheeya, walaalheeya. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda meel walba joogaan. Halkan waxaan ka salaamayaa walaashii Yaasmiin iyo walaalkay Mahad iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Ciid mubaarak ayaa leeyahay familkayga.
Maanta waxaa inta ka salaamayaa muslimiinta caalamka dhan ku nool, gaar ahaan Islii muslimiinta ku nool aa ku salaamaya. Waxaa kaloo gaar u salaamayaa hooyaday Sacdiye Cabdirasaaq iyo aabahayga Faysal Aadan aa inta ka salaamaya.
Magacayga waa Basmo Maxamed. Meeshaan waxaa ka salaamayaa dhammaan muslimiinta dhan, waxaana dhahayaa ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa salaamayaa aabahayga oo Sacuudiga joogo, waxaa dhahaa ciid mubaarak aabo. Insha Allah ciidda dambe waa isla ciidi doonaa. Waxay iiga duwan tahay ciidan Nairobi ku ciidaya, weligay Nairobi ma ku ciidin, Mombasa ku ciidi jire. Marka rajo weynaa kale meeshaan ciidiisa see tahay.
Magacayga waxaa waaye Siciid Axmed Cawaale. Waxaan halkan ka tahniyadeynayaa Ciidulfitriga ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda muslimiinta. Gaar ahaan waxaan halkan uga tahniyadeynayaa walaalahay Maxamed Axmed Cawaale, Liibaan Axmed Cawaale, Iyo dhammaan inta ehel iyo qaraabo ah.
Ciid wanaagsan.
Hay, magaca?
Asmo.
Asmo. Hay, yaa halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabahay.
Yaa kale?
Iyo walaashay. Iyo dadkayga.
Iyo dadkaaga salaamay. Hay, ciidda ma faraxsantaa? Ya, maxaa ku faraxsantaa?
Meel ciyaar.
Ya?
Meel ciyaar.
Inaad soo ciyaartaa rabtaa miya? Hay, ma soo ciyaartaa mise hadda kadib aa ciyaaraysaa?
Hadda kadib.
Hadda kadib aa ciyaaraysaa. Dugsigu fasax miya? Ya? Hay, ciid wanaagsan ku leenahay.
Maasha Allah, faamilkayga oo joogo Gaarisa, harooyinka Dhadhaab, waan salaamaa. Maasha Allah, familkayga kale ee joogo degmada Baardheere ee gobolka Gedo, aabbahay Aadan Xaaji Xasan, hooyaday Saliide Maxamed, walaalihayga dhammaal, maasha Allah, 114-ta ciid hambalyo, hambalyadaasaan u wadaa inaan halkan aga hambalyay anoo joogo magaalada Nairobi.
Magaca Anas Maxamed Cusmaan ali dhahaa. Maxaa salaami rabaa muslimiinta adduunkan ku nool iyo hooyada iyo aabahe.
Ciid Nuur waaye. Meesha waxaa ka salaama ummadda muslimiinta dhammaan, ciid wanaagsanaa. Ciidan waxay nuu duwan tahay 2019 korona baa nuu jiray, 20 korona lahay iyo sanadkii hore maku yidin maku tukan inta. Marka hadda ciidan iyo wax badanay nuu duwan tahay, maasha Allah. Ciidaa lama dhignan ma arkin 3 sano hadda lasoo dhaafo iyo hadda ma qiyaasi karnoba sanadka wax ku dhigno malahan, maasha Allah.
Yaa halkan ka salaamaysaa marka ciidda?
Maasha Allah, halkan waxaan ka salaam familkeena dhammaan daafaca adduunka joogaan ka salaama.
Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqayna u gaarsiiyo. Kasakow, waxaan xaggan aad uga salaamayaa hooyaday, aabbahay, faamiligayga oo aan ka yimid oo jooga magaalada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqayna u gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Sumayo.
Halkan yaa ka salaamaysaa?
Halkana hooyaday, aabahay.
Yaa kaloo ka salaamaysaa halkan?
Dadka dhana ka salaama.
Maanta waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabahay iyo walaaladay sidoo kale iyo muslimiinta dhan dunida iyo dacaladeeda meel walbaa ka joogtaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacayga waa Cabdiwaaxid Cabdulaahi Cabdiweli. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo shaqaalaha Somali Cable iyo madaxdoodaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Si gaara inta waxaa ugu salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay iyo dhammaan familigaygaba. Waxaa kaloo leeyahay Ramadaantii dad baa nala joogay oo maanta nala joogin. Allah u naxariisto dadkaas dhammaantooda, gaar ahaan habriirteeda oo dhimatay bisha Ramadaan dabayaaqadeeda. Ilaahay u naxariisto. Intaa ugu taacsiiyanayaa dhammaan familigayga iyo reer Xasan iyo reer Xaaji Cabdigeedi. Waxaan leeyahay Ilaahay samar iimaan ha naga wada siiyo. Sanadkan sanadkiisa kalena Ilaahay caafimaad barwaaqaan wada gaarsiiyo.
Yusuf Cabdi, ciid mubaarak. Muslimiinta dhan meel kasta ay joogaan waa salaama, khaasatan gaar ahaan waxaa u salaamaa qoyskayga reer Yuusuf Cabdi meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa halkan kaleeto oo ciid mubaarak ka leeyahay hooyaday oo ku sugan Sacuudiga. Hooy macaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi, Kenya.